لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 261aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee Suurat Laxzaab. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibta oo Ilaahay u tiirisa wuxuusan mudnayn, shariig u aanayso oo tiraa Ilaahay shariiguu leeyahay, ama maaragtay Ilaahay waladuu leeyahay, ama keyrkiis caabuda, iyo ciddii rasuulka dhibta intaba in Ilaahay uu lacnaday. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo soo sheegay dadka muuminiinta wixii dhiba, rag iyo dumarba, waxa ay kasbadeen waxaan ahayn qofkii ku dhibana in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay inay been abuur iyo dembi weyn garabka saarteen. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa xijaabkii iyo asturkii. Nebiga waxaa laleeyahay, rasuulkii Allah, waxaa ku tiraahdaa xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo muuminiinta dumarkooda ha xijaabtaan. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul waxaa tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaa ku tidhaahdaa, wa banaatika, gabdhahaaga waxaa ku tidhaahdaa, wa nisaa'i almu'miniina, ragga mu'miniinta dumarkooda waxaa ku tidhaahdaa, yudniina, inay raariciyaan oo ha raariciyeen, inay raariciyaan u sheeg, calayhina korkooda, min jalaabiibihinna, jalbaabyaalkooda inay raariciyaan. Oo waxa weeye ragga, gabdhaha xaasaskaaga ah iyo gabdhaha aa dhashay iyo muuminiinta dumarkooda intaba ha xijaabteenaa Ilaahay leeyahay. Nebiga waxaa loo sheegay inuu xaasaskiisa iyo gabdhihiisa ka bilaabo, maxaa yeelay qofka daaciga waxaa loo baahan yahay dacwada inuu ka bilaabo gurigiisa, oo gurigiisa marka hore khayrku uu ka bilowdo oo uu u sheego wa andir cashiirataka alaqrabiin, waa soo marnay. Kabacdi sidoo kale dumarka muuminiinta haleeri u sheeg inay xijaabtaan. Jalbaabku waxa weeye waa maradii qofka jirkiisa dabooleysay, gabadha jirkeeda dabooleysay, ee maaragtay aan ahayn maro khafiif oo jirkeedu ka muuqdo midabkiisa, aan ahayn mid maaragtay ku dhegan oo jirkii masawireysa, aan ahayn maaragtay wax oo jeexjeexan oo maaragtay dharka hadda soo baxo faashinka la yidhaahdo cawradii qeybba ay ka muuqato, maryo noocaasa weeye. Dharkaas marka xijaabka ah gabdhihii ha xirteen oo jirkooda ha qariyeenaa Ilaahay leeyahay. Nuuc gooniyana ma ahan jilbaabku, waa un dhar dumar wixii ah jirkana asturaya, midabkiisa aanan maaragtay ku dheganayn jirkii. Shuruud dhowruhu leeyahay jilbaabkuya. Ilaahay wuxuu leeyahay yudniina, ha raariciyeen oo ha sii daayeen, calayhina korkooda, min jalaabiibihina, jalbaabyaalkooda iyo xijaabyaalkooda ha ku sii daayeen. Waxaa la yidhi waqtigii Qur-aanku soo degayay iyo ka hora waxaa jiray gabdhaha haddii ay banaanka markay soo xaajo gudanayaan, maadaama suuli uusa jirin, dadkii faasiqiinta ahaa gabadha way fiirinayaan. Hadday xijaaban tahayna gabar xora way dhihi jireen, haddii kalena waa addoono waa dhibi jireen. Marka waxaa la yidhi gabdhihii waa inay is asturaan oo xijaabtaan si ay u nabad galaan, waayaha oo ay munaafiqiintii uga nabad galaan. Dhalika kaas ayaa adnaa u dhow an yucrafna, gabdhihii in la garto oo waxa weeye lagu garto gabdhahani inay xorar yihiin, gabdhahani inay muslimaad yihiin, gabdhahani inay dhowrsan yihiin, oo in lagu garto oo falaa yu'dayna, markaas lama dhibaya gabdhahaas. Dadkii munaafiqiintii iyo dadkii u banbaxaya gabdhaha ma ay dhibayaan oo waa ka nabadgelayaan markaas. Haddii kale waxa weeye hadda xataa waa arkaysaa dhaqanka suuban gabdhaha muuminaadka ah oo xijaaban oo maaragtay xijaabkii nuuc kastuu leeyahaba gabadha jirkeeda qarsataahi, waxa weeye dadka xuxun oo dhan uma soo dhowaadaan, waa qof maaragtay qiimo leh. Laakiin haddii gabadhii ay banaysato jirkeedii ama dhar aan munaasab ahayn ay qaadato, dadkii xuxun oo dhan ayaa usoo hawoonaya. Waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala xijaabka ugu waajibiyey. Gabadha qiimaheediina wuu kor yeelayaa.
Waana ay ku dhowdahay oo Ilaahay wayna ku nabadgelaysaa. Ilahay ciladii waa sheego, dhalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna in la garta gabdhahaasi inay xijaab xor yihiin oo dhowrsoon yihiin oo muslimaad yihiin. Falaa yu'dayna, lamana dhibayo, markaas dhibkiiay ka nabadgelayaan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaada ghafuuran, alla dhaafitaan badan oo wixii hore ee xijaabka ka tegitaankiisa iyo asturka ah Ilaahay wuu ka cafiyaa, raxiiman, haddana naxariis badanoo waxa weeye Ilaahay wuu u naxariisanayaa gabdhihii muuminaadka ahaa iyo dadka dhan oo muuminiinta hadday asturtaan. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dadkii qalqalka ka waday magaalada Madiino, munaafiqiintii iyo kuwii iimaankoodu daciifka ahaa iyo kuwii maaragtay Madiinada gilgilaya o dhana Ilaahay hanjabaad u diraya. Ilaahay wuxuu leeyay: lain lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu haddaysa joogsan oo nifaaqa ay ku jiraan haddaysa ka joogsan oo ka harin, iyo waladiina kuwiina haddaysa joogsan fii quluubihim, quluubtooda uu ku sugnaa maradun xanuunka, oo kuwii faasiqiinta ahaayo zinada iyo macaasida ku caanka ahaa haddii aysa ka joogsan fuxshiga ay ku jiraan, iyo walmurjifuuna kuwii gelgilayay filmadiinati, magaalada Madiina gelgilayo muuminiinta ruxayay ee mar kastaba cadowgiina idin yimid iyo dadkii laydinka qafaashay waa la dilay, waa la jebiyey, kuwaas muuminiinta qulubtooda lulaya haddii aysan waxa edabdarrada ah oo ay wadaan aysan joojin, lanuqriyannaka, waan kugu boori doonaaho, waa kugu diraynaa Nebi Maxamedow, bihim ayagaan kugu diraynaaho, waa kugu salladaynaa, waxayaan soo dejinaynaa amraya inaad maaragtay ka saartid Madiino. Thuma laa yujaawiruunaka, markaas kabacdi kulama darsayaan kulamana degayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan, wax yar ma ahana, oo inta ay geediga u diyaar garoobayaan maahane kulama sii fadhi doonaan hadday edabdarrada jooji waayaan. Marka waa inay joojiyaan qalqalka iyo munaafaqnimadka iyo fuxshiga waxa ku jiro o dhan. Lain lam yantahi, haddii aysan reebtoomin almunaafiquuna, munaafiqiintu nifaaqa haddaysan ka joogsan, waladiina kuwiina haddaysan joogsan fii quluubihim, quluubtooda maradun xanuunka uu ku jiray ee dadka macaasida iyo fuxshiga iyo xumida jeceli haddii aysan ka joogsan waxaasoo dhan, walmurjifuuna kuwa lulaya filmadiinati, magaalada dhexdeeda ruxaya oo muuminiintii cabsi gelinaya, cadowgiya idin yimid le, haddii aysan ka joogsan, lanuqriyannaka, waan kugu diraynaa, bihim ayaga ayaan kugu diraynaa oo kugu boorinaynaa inaad ka saartid Madiino. Huma laa yujaawiruunaka, kulamana darsi doonaan fiiha, magaalada dhexdeeda kugulama darsi doonaan ilaa qaliilan, wax yar maahana, oo inta ay safarka u diyaar garoobayaan ah. Malcuuniina, ayagoo la lacnaday dadkaasi oo raxmaddii Alle laga fogeeyey ayaan meeshaas laga saari doonaa. Malcuuniina, ayagoo la lacnaday, naxariistii Alle laga fogeeyey. Aynamaa thuqifuu, malcuuniina xaalayihiin kuwa la lacnadaa saas loo saari doonaa, naxariistii Alle laga fogeeyey. Aynamaa thuqifuu, meel allaale meeshii laga helaba, ukhiduu, waa la qabanayaa ayaga, meel allaale meeshii laga helaa laga qabanayaa markii saas loo saaro. Waqutiluu, waana la dilayaa, taqtiila, dil ayaa la dilayaa, maadaama nimankaasi ay magaaladii ruxid ka jooji diideen macaasi iyo maaragtay dadkan maaragtay gilgil ay muslimiinta ka jooji diideen, waad wax la lacnaday, meeshii lagu arkana waa la dilayaa. Aynamaa thuqifuu, meel allaale meeshii laga helaba, ukhiduu, waa la qabanayaa, waqutiluu, waana la dilayaa, taqtiilan, dilid. Yacni xukumkan ayaa lagu soo saaraya hadday jooji waayaan waxa ay ku jiraan. Sunnat Allahi ka sunnati illaahi, sidii Ilaahay wadadiisii iyo jidayntiisu ay ahayd, fi ladiina kuwii dhexdoodana uu ku jideeyey khalow tagay min qabli, hore u soo tago, ambiyadii hore Alla sidaas u soo jideeyey inay kula dhaqmaan munaafiqiinta iyo murjifiinta, kuwa kulligood inay kula dhaqmaan. Sunnat Allahi ka sunnatillaahi weeye, Ilaahay wadadiisii oo kale iyo jidayntiisii oo kale, fi ladiina kuwiina uu kula dhaqmo khalow soo tagay min qablu, hore u soo tagay. Walan tajida, mana helaysid, lisunnati illaahi, Ilaahay wadadiisa, tabdiilan, bedelis uma helaysidoo sunnada Alle wax bedelaya ma jiraan. Sunnada Alle waa isku mid, isku si ayaa loogu dhaqmayaa. Walan tajida lisunnati illahi tabdiila, sunnada Allena wax bedelayaahi ma jiraan, Alla leeya xabiibka Allow. Waa yahay. Marka sidaas nebiyaashii hore loogu jideeyey ayaa adigana lagugu jidaynayaa. Yas'aluka annaasu, dadkii waxay ku weydiinayaan, gaaladii reer Makaa laga hadlayaa, can isaacati, saacaddii qiyaamo ayay wax kaa weydiinayaan, oo waxay leeyihiin saacadda qiyaamo goormay dhici doontaa ayay ku leeyihiin nimankii kufaaru Mako. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuhaa, saacaddaas cilmigeeda, iyo ogaalkeeda waqtiga uu dhacayaahi cinda Allahi Ilaahay agtiisuu ahaaday. Saacaddaas waqtiga ay dhacayso Ilaahay baa og oo cilmigeeda la keliyoobay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyeyoo nebi Allow ma ogid adigu, lacala saacata saacadda, lacala saacata saacaddu waxay mudantoo dhici karta takuunu inay tahay qariiban mid dhow. Saacaddu inay dhowdahay ayaaba dhici karta oo mar dhow dhacdo. Adiga marka cilmigeeda iskama lihid, haddaba hauga jawaabin su-aashaas, u sheeg cilmigeeda Ilaahay baa iska leh. Qul inamaa cilmuha cinda Allah. Wamaa yudriika, maxaana ku ogeysiiye xabiibka Allow, yacni anta laa taclamuha, adigu ma ogid. Lacala saacata saacadda qiyaamana waxaa dhici karta takuunu inay tahay qariiban mid dhow inay tahaa dhici karta. Ina Allaha Ilaahay lacana wuxuu lacnadoo naxariistiisa ka fogeeye alkaafiriina gaalada ayaa Alla naxariistiisa ka fogeeye. Waacadda Alla wuxuuna u diyaariyey lahum ayaga saciira, naartii gubidda badneed oo holcinaysay ayaa Alla u diyaariyoy geli doonaan naarta saciirahay geli doonaan. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya oo nagaanaya fiiha saciiro dhexdeeda ku nagaanaya abadan weligood, halkaas ayay weligood ku jiri doonaan. Laa yajiduuna mana helayaan weliyan qof qaraabo ah oo ka ilaalinaya, qof u dhow oo qaraabo ah oo ka ilaaliya naartii ma helayaan. Walaa nasiira, mid u heliyo naarta ka difaacana ma helayaan. Waxaasoo dhan midna ma jiraan mar haddii xukunku u dhaco. Yowma maalin ayay gelayaan, ama maaragtay yowma maalina Alla u diyaariyey, ama yowma maalin xus Nebi Maxamedow intaba, yowma maalin xus tuqallabu la gagadi doono wujuuhuhum wejiyaalkooda la gagadi doono fi naari naarta dhexdeeda lagu gadgadi doono. Maalinka naarta dhexdeeda wejiyadooda lagu rogrogayo maalinkaas xus ayaa laleeyahay xabiibka Maxamedow, ama maalinkaasa loo diyaariyey. Gadgadinta marka maahan inuu Ilaahay gadgadinaye, naartiya inta holciso oo tuurtay waa karkarayaan. Marka wixii cuntada iyo markay karkarayaan oo biyihii ay karkaraan cuntada ku jirtahay waa ta boodboodaysa, sidaasay u boodboodayaan oo naartii ugu holcayaan oo ugu dhex dhacdhacayaan oo waa gadgadoomayaan, naartaa gadgadinaysa. Yaquuluuna ayagoo leh yaa laytanaa alla hoognaye atacna Allaha Ilaahay maxaan u adeeci weynay, wa atacna arasuula rasuulkana maxaan u adeeci weynay. Alla hoognaya adduunyada markaan joognay ba aanay nama qabsadeen haddaan adeeci lahayn Ilaahay iyo rasuulkiisa, haddaan adeeci lahaynay leeyihiin. Maalin aan calaacal wax tarayn ayay calaacali doonaan. Ilaahay marka hadduu u sheegayaa wixii ku dhacayay. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen rabbanaa ilaaheeniyow inaa anagu atacnaa waxaan adeecnay oo yeelnay saadatanaa sayidyaalkeennii iyo madaxdeennii ayaan warkooda raacnay Ilaahayow, wa kubaraa'anaa iyo kuweenii waaweynaayo duqowdeenniya kuwaas ayaan raacnoo adeecnay. Fa adalluunaa wayna baadiyeeyeen assabiila waddadii naga baadiyeeyeenoo waxay naga lumiyeen oo na agmariyeen waddadii hanuunkayna agmariyeen. Marka cabaadkaasay ku cabaadayaan, laakiin cabaadkaasi maalinkaas waxba ma tarayo. Rabbanaa ilaaheeniyow aatihim ayaga sii odayaasha iyo duqowda iyo kuwii madaxda ahaa ilaahow sii dicfayni laban laab oo min alcadaabi cadaabka ka mida. Ilaahu cadaabka u laba jibaaro, maadaama ay annagana baadiyeeyeen ayaguna ay gaaloobeen, ilaahow laba jibaar cadaabka u sii. Walcanhum ilaahow lacnad lacnan lacnad lacnad lacnadaasoo kathiira fara badan ama kabiira weyn, labadaba lacnad weyn ilaahow lacnad ay leeyihiin, waa ku ridayaan. Ilaahay oo lacnadoo cadaabka u jibaaray leeyihiin. Kuwii oo la addoonsaday, kuwii yaryaraayoo la baadiyeeyey ayaa saa u calaacalaya. Calaacalkaas laakiin waxba ma taraya maalinkaas. Yaa ayuha aladiina muuminiintia Ilaahay la hadlayaa inuu nebigooda ay adeecaan oo nebigooda ay rumeeyaan ee aysan ula dhaqmin sidii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ula dhaqmeen ayaa loo sheegayaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow laa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa Nebi Muuse kuwii dhibay oo kale ha noqonino, nebigiina ha dhibinina. Nebi Muuse ayaa reer Bani Israa'iil dhibeen. Fabara'ahu Allahu Ilaahay baa bari yeelay Muuse. Fabara'ahu Nebi Muuse waxaa bari yeelay Allahu Ilaahay baa bari yeelay mimaa qaaluu waxay yidhaahdeen ayaa Alla ka bari yeelo, Ilaahay uu ka caddeeyey. Oo Nebi Muuse wuxuu ahaa xishood, mid nebi xishood badan oo nebiga Ilaahaya makaarimul akhlaaq ku dhammaadeen. Marka nimankii reer Bani Israa'iil waxay samay jireen markay qubaysanayaan ayagoo qaaqaawanay isku ag qubaysan jireen, markaasaa cawradooda dhan muuqatoo la wada arkayay. Laakiin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inta tagu wuxuu aadaya meel ka fog, oo sida qofka muuminka looga baahan yahay Maadaama suuliyaal aysa u dhisnayn, meelahaas geed shishadiisu inta tago ayuu soo mayranaya, soo qubaysanaya. Markaasay waxay yidhahaan Muuse waa ka isqarinaya ee ragga aan ku ag qubaysanayne, cillad ayaa ku jirto, waa aadaray yidhaaheen, nin oo sheelo qaba weeye, xanuun ayay u tiiriyeen. Cillado kalena waa jiraa waxa Ilaahay uu sheego lagu dhibaye. Waxa weeye marka ay sidaas yidhaahdeen, Ilaahay baa baryeelo. Maalin maalmaha ka mida ayuu isagoo qubaysanaya, sida xadiis Bukhaari iyo Muslim Bukhaariga uu sheegayo, ayuu dhagax saartay. Maaragtay xadiidka Bukhaariga aaba iyo Muslim labadaba waa wariyaane. Waxa weeye dhagax ayuu saartay maradiisii. Markii uu dhagaxii saartay ayuu dhagaxii la cararay. Markuu qubaystuu dhagaxii kala baxsada maradii. Dhagaxiyaa Nebi Muuse cayrsaday, isagoo thawbi xajar, thawbi xajar isagoo leh, dhagaxuu maradayda ii dhig. Dhagaxii siduu ula cararayay ayuu ayaga agtooda la maray. Nebi Muuse marka aan asturnayn ee maaragtay jirkiisii bannaan yahay ee maradiisii cayrsanaya ayaa ag maray. Markaasay arkeen, markaasay ogaadeen inuusan cillad qabin. Ilaahay baa marka xikmadaas sameeyo inuu bari yeela doonaya Nebi Muuse. Fabara'ahu Allahu, Ilaahay ayaa bari yeelay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale aadow dhiba Muusa Nebi Muuse. Fabara'ahu Allahu, Ilaahayna waa bari yeelay, mima qaaluu waxa ay yidhaahdeen alla ka bari yeelay. Wa kaana wuxuuna ahaaday Nebi Muuse cinda Allahi Ilaahay agtiisa wajiihan mid sharaf leh uu ahaaday. Qof axad sharaf leh oo maqaam sare Ilaahay agtiisa ku leh ayaa Ilaahay u ahaa uu Nebi Muuse ahaa. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin oo ay kuwo ay yidhaahdeen qaybinta uu nabigu qaybinayo cadaalad maahan, ayaa nabigeenu maalinkii xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: yarxamu llahu Muusa laqad uudiya biakthara min hada fasabr. Nabiyullaahi Muuse Allah u naxariisto, dhibkan la dhibaya ka badan ayaa la dhibay, waana uu samray. Waa yahay. Haddaba tawjiihaad guuda Ilaahay muuminiinta siinaya. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, cabsida dhabtaa la imaada. Cabsida alla waxa weeye in wixii alla kaa reebay inaad ka fogaatid, wixii alla ku farayna aa fartoontid. Waquuluu waxaana tidhaahdaan qowlan hadal iraahda, hadalkaasoo sadiidan ee toosan iraahda, hadal toosanna iraahda. Yuslix alla wuu hagaajinayaa lakum adinka wuxuu idiin hagaajinayaa acmaalakum acmaashiinu alla idiin hagaajinayaa, acmaashiina alla idiin hagaajinayaa. Hadal toosan iraahda. Haddaad hadalkiina toosidaan oo wixii alla uu reebay ee oo xumaa aad ka aamustaan, waxa weeye man samata najaa, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, aa nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay rumaynaya iyo maalinka aakhiro wax wanaagsan ha yidhaahdo ama ha aamuso. Marka hadal toosan iraahda, haddii kalena aamuska weeye. Yuslix lakum, Ilaahay wuxuu idiin hagaajinayaa mar haddaa aamustaan hadal fiican tidhaahdaan acmaalakum acmaashiina. Maxaa yeele carabku waxyaalo badan oo dhibaataa uu idiin soo jiidayaaho, acmaashiina alla inka aqbalaya markaas haddaa carabkiina hagaajisaan. Wayakfir wuuna dhaafayaa alle lakum idinka dunuubakum dunuubtiinu idiin dhaafayaa, macaasida idinka dhacday ayaa alla idinka asturaya. Waman yutic illaaha, Ilaahay qofkii adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisii, faqad faaza wuxuu liibaanay fawzan Liibaan cadiiman weyn, Liibaan weynuu liibaano. Qofkaasi waxa weeye muraadkiisii oo gaara qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Inaa anagu caradnaa waxaan bandhignay, Ilahay halka amaanadii inooga sheekeynaya. Inaa anagu caradnaa waxaan bandhignay alamaanata amaanadii aan bandhignay, cala asamaawaati samaawaadkiiaan u bandhignay, iyo walardi dhulka ayaan u bandhignay, iyo waljibaali buurihii ayaan u bandhigno. Amaanadan waxa weeye waa waajibaadkii takaaliiftii sharciyada ahayd, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, acmaashii oo dhan oo xataa amaanadii kale ku jirto. Waxaasoo dhana waxaa loo bandhigay buuraha iyo maaragtay dhulka iyo samaawaadkii. Bandhigaas laba macnaa lagu fasiraho, in laga soo qaadayo haddii ay caqli lahaayeen oo loo bandhigi lahaayo way diidi lahayn, ama maahana Ilaahay baaba dareema inta u yeelay uu u bandhigay, markaasay yidhahdeen ma qaadi karno. Ina anagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii oo takaaliiftii sharciga aheed ah, cala asamaawaati samaawaadkiiaan u bandhignay, walardi dhulkii ayaan u bandhignay, waljibaali buurihiyaan u bandhignay. Fa abayna waa ay diideen an yaxmilnahaa inay qaadaan oo dusha saartaan. Waxay yidhaaheen waajibaadkan ma fuli karna Ilaahayow. Ha wa ashfaqna waana ay cabsadeen, Minhaa amaanadii xaggeeday ka cabsadeen oo waxay yidhahaan waajibaadkan annagu ma fuli karno, Ilahay kaama ballan qaadi karno. Waxamalahaa amaanadii waxaa qaatay al-insaanu bani aadamkii, nebi aadama dusha saartay markii loo soo bandhigay waajibaadkaas oo dhan. Marka asagu bani aadamku ajarna wuxuu leeyahay, ajarna wuu leeyahay haddii uu wanaaggii sameeyo, dembina wuu leeyahay hadduu xumadii sameeyo. Laakiin buuraha iyo samaawaadka dhulka takaaliifta waa ka carareen, ajar iyo dembi midna ma leh. Waxamalahaa amaanadii waxaa qaatay al-insaanu bani aadamkii ayaa qaatay, nebi aadama soo qaaday. Inahu bani aadamku kaana wuxuu ahaaday dhaluuman mid dulmi badano, naftiisuu dulmiyo, culayskaas uu soo qaatay uu naftiisa ku dulmiyey oo laga yaabo inuu ka bixi waayo. Jahuulan haddana jahli badanoo mas-uuliyaddaas iyo waxaa saaran ka jahli badan. Hadda nebi aadam looma dan lehee, bini aadamka sidiisa guud uuba naftiisa dulmiya oo jahli badan yahay, waajibaadka la saarayo intooda badan waa ka jaahil, ma gutaan, hadhow waa dhibku ku imaanaya. Marka waayahay dhaluuman mid dulmi badan oo naftiisa dulmiya oo ku dulmiyay mas-uuliyaddii qaaday, jahuulan haddana jahli badan oo waxaas uu dusha saartay ka jahli badan. Maxaa Ilaahay waxaasoo dhan u sameeyey? Maxaa amaanada loogu bandhigay bini aadamka, insaanka maxaa loogu bandhigay? Liyucadiba allahu, Ilaahay si uu u cadaabo ayaa amaanada loogu bandhigay bini aadamka. Almunaafiqiina munaafiqiinta si uu alla u cadaabo, oo munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaati munaafiqaadkii gabdhahaha si alla u cadaabo, walmushrikiina mushrikiintii raggaha si alla u cadaabo, walmushrikaati mushrikaadkii gabdhahaha si alla u cadaabo ayaa alla mas-uuliyaddaas u saaray. Intaas waxa weeye kuwii mas-uuliyaddaas inta qaatay amaanada ka bixi waaya ee munaafiqnimo iyo kufri ku bedelay, taas cadaabkaasa horta ka dambeeya. Dhanka kale wayatuuba allahu iyo Ilaahay inuu ka toobad aqbalo cala almu'miniina mu'miniintii ragga ahaa iyo walmu'minaati mu'minaadkii gabdhaha ahaa si alla uga toobad aqbalo kuwii gutaa laga wada amaanadii la saaray kuwii gutay weeye, kuwii hore la cadaabanayna kuwii diida weeye. Marka mu'minaadkaasi waa kuwii amaanadii gutay ragga iyo dumarkuba. Wa kaana allahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaaf ayuu ahaada mu'miniinta u dhaafid badan, raxiiman u turid badan. Ilaahay waa alla dhaafid badanoo turid badan oo mu'miniinta u naxariista. Suuratu Saba, suuradda la yidhaahdo Saba ayaan halkan ka gelaynaa. Suuraddaani waa suurad makiye ah. Qur-aankii magaalada Maka intii nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay ayay suuraddan ka mid tahay. Sidaa darteed sidii suuradihii makiga ahaa ayay u hadli doontaa tawxiidkii iyo caqiidadii iyo bachigii iyo risaaladii iyo waxyaalahaas oo dhan ayay xoogga saari doontaa. Qisasul ambiyaa qeyb ka mida waa sheegi doontaa qisadii nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Sulaymaan ayay ka hadli doontaa. Suuraddan Saba waxaa loogu magacaabay qabiiladii reer Saba ee Yeman deganaa ee Ilaahay u nicmeeyo nicmadii ku kufriyey, kabacdi musiibada loogu bedelay ayay ka hadli doontaa. Suuraddan haddaba waa suuradda 34aad qur-aanka tartiibkiisa, aayadaheeduna waa 54 weeye. Waa suuraddaani waa shantii suuradood oo Ilaahay xamdiga ku bilaabay mid ka mid a. Tan koowaad suuratulfaatixa ahayd, bisinka kabacdi xamdiga suuradaha lagu bilaabay. Tan koowaad faatixadii weeye, tan labaad suuratul ancaam weeye, tan saddexaad suuratul kahfi weeye, tan afraad suuratu sabadan aan kor joogna weeye, tan shanaadi suuratu faadirta noo imaan doonto tan ku xigta weeye. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii allahaasoo lahu uu ahaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan uu ahaaday, wamaa fi lardi dhulka wixii ku dhex sugan uu ahaaday. Allahaasaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Allahaasina waa allaha iska leh samaawaadka iyo waxa ku dhex jira, dhulka iyo waxa ku dhex jira, Ilaahay iskale wey. Walahu allana wuxuu leeyahay alxamdu mahad fi laakhirati, aakhiradana mahaduu leeyaho, muuminiinta ayaa mahdid doona, adduunkana waa mahdinayaan. Koonkan oo dhanna asagaa iskale, khalqigiisa asagaa iskaloo abuuray, addoon asagay u yihiin, milka asagay u yihiin. Wa huwa alle alxakiimu allihii fal suuban weeye oo ficilka uu samaynayo ku fal suuban, alkhabiiru hoos u ogo, baadinka u ogo, wax kastaba hoos ula socda. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yaliju waxa gelaya fi lardi dhulkii, dhulka waxa gelaya, roobka imaanaya alla og yahay oo biyihii dhulka gelayay, biriqdii dhulka gelaysay, Waxyaalihii kaydadkii kale dhulka gelayay, qofkii dhintoo dhulka gelayay, waxyaalaha dhulka galay oo dhana Alla ogyahay. Maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gelaya, wamaa yakhruju minha, dhulka wixii kasoo baxayana Alla waa ogyahay. Oo waxa weeye raashinkii iyo cuntadii iyo nabaadkii iyo waxa weeye dadka xataa laga soo xashri doono, Ilaahay wuu ogyahay wixii kasoo baxa dhulka. Wamaa yakhruju, waxa kasoo baxaya, minhaa, ardadii kasoo baxa. Wamaa yanzilu, waxa soo degaya Alla ogyahay, min asamaai, xagga sare iyo cirkii waxaa kasoo degayo roobkiiyo Alla waa ogyahay, Ilaahay waa la socdaa. Wamaa yacruju, waxa korayana Alla waa ogyahay, fiiha, samada dhexdeeda, samada waxa koraya oo acmaashii wanaagsaneed iyo malaa'igtii Ilaahay wuu ogyahay. Samada wixii kasoo degayana, roobkii iyo malaa'igtii, Alla wuu ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, samada waxa korayana Alla waa ogyahay. Wahuwa Alla alraxiimu, waa Alla naxariis badan oo makhluuqiisa u turid badan, algafuuru ee dhaafitaan badan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kuwii bachiga inkiraya Ilaahay ka sheekeynaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu gaaloobay, laa ta'tiinaa, ma noo imaanayso, assaacatu, saacaddii qiyaamo nooma imaanayso, qiyaamaba ma dhacayso, annagu ma nala soo bixinayo, mar haddii aan dhimana bas weeye, wax qiyaamo leeraa ma jiraan yidhaan saacad qiyaamo. Qul waxaa ku tira xabiibka Moxamed ahow, balaa, iskaba dhaaf inaysan dhacayne, warabbii, rabbigaygan ku dhaartay. Saddexdii jeero nebiga la faray inuu Alla ku dhaarto, Rabbi inuu ku dhaarto ayay ka mid too tii Suuratul Ancaam ku jirto, qul ii warabbi, iyo midan oo Suuratu Saba ku jirta, balaa warabbi, iyo midda Suuratu Taqaabun ku jirto, balaa warabbida ah, balaa warabbi latubcathuna way taasna, tanna balaa warabbi lata'tiyanakum. Qul waxaa ku tira xabiibka Moxamed ahow, balaa, iskaba dhaaf inaysa idiin imaaneyne, warabbii, rabbigaygaan ku dhaartay, lata'tiyanakum, waa ay idiin imaanaysaa saacadda qiyaamo, way idiin imaanaysaa. Caalimi lghaybi, waxyaalaha maqan allihii ku cilmiga lahaa aan ku dhaartay, saacadda qiyaamo way idiin imaanaysaa, waa dhici doontaa oo arki doontaa, ha waa laydin soo bixinayaa. Laa yaczubu, kamana ciilo, kama qarsoomo, canhu alle mithqaalu daratin, dhuuracaso wax la eg alla kama qarsoomaan, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walaa fil ardi, dhulka dhexdiisa alla wax ka qarsoomo ma jiraan. Ha dhuuracaso wax la eg alla kama qarsoomaan, samaawaadkaysa uga qarsoomin, dhulkaysa uga qarsoomin, waxaasoo dhan alla waa ogyahay. Adinka marka waa idin ogyahay, kama qarsoomaysaan. Ha walaa asqaru, wax ka yarna kama qarsoomaan, min dhalika, arrinkaas oo dhuuracso wax ka yarna kama qarsoomaan, walaa akbaru, wax ka weynna alla kama qarsoomaan, ilaa haddayba jiraanba wax ka weyn iyo wax ka yar iyo wixii laag intuba fii kitaabin, kitaabay ku jiraan, kitaabkaasoo mubiinin cadoo lawxulmaxfuuda waxaasoo dhan ku yaalaan. Ilaahay meelu waxaasoo dhan ku aruuriyaba, wax kastoo dhacaya, maa kaana wamaa yakunu, meela Ilaahay ku qoray, kitaab cad ayay ku yaalaan. Marka waxa weeye ha isdhihinina waa baxsanaysaan, ha isdhihinina Ilaahay idin ma oga. Maxaa saacadda qiyaama idinkugu imaanaysaa? Liyajziya aladiina, kuwii Alla si uu u abaal mariyo, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey, asaalixaati, acmaasha wanaagsanoo faradkoodii iyo waajibaadkoodii la yimid iimaanka kabacdi, kuwaas si Alla u abaal mariyo ayaa saacadda qiyaamo idinkugu imaanaysaa. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi, kariimun, wanaagsan, ajar wanaagsan. Waladiina, kuwii, sacow socday, fii aayaatina, aaya marka abaalmarintii muuminiinta waa la abaalmariyay, kuwa kalena waa kuwan. Waladiina, kuwii gaalada ahaa oo sacow socday, fii aayaatina, aayadaheenna inay buriyaan u socday, fii ibdaali aayaatina, aayadaheenna iyo qur-aankii iyo xaqii inay diidaan oo baabi'iyaan kuwii u socday, mucaajiziina, ayagoo aaminsan alla inay cajis gelinayaan, ha ayagoo isku dayaya inay alla ka baxsadaan oo cajis geliyaan oo ka fakadaan, yacni ka dheereeyaan. Mucaajiziina, alla inay ka dheereeyaan oo ka baxsadaan ayagoo aaminsan, kuwa aayadaheena burintooda u socda, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijzin, wax quruna xaggooda ka ahaaday, yacni cadaab xun xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo min rijzin, cadaabkii xuma xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan oo laxwiya. Kuwaasina sidaasay leeyihiin. Marka waxa oo qiyaamada saacaddeeda loo keenayaahi waa in labadaas qayba la abaalmariyo. Wayara aladiina, kuwii way og yihiin, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga kuwa la siiyey way ogaanayaan, dadka cilmiga la siiye oo muuminiinta ah, ee muuminiinta gaar ahaan ahlu kitaabka ahaa ee kitaabihii hore yaqaanay, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo raggiisii, Waa ay og yihiin. Wayara aladiina kuwii way og yihiin uutuu la siiyey alcilma cilmigii, dadka ahlu kitaabka ahaa ee hore muuminiinta way og yihiin. Alladii kii ayay og yihiin uu unzila lasoo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamedow laguu soo dejiyey, min rabbika Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, huwa kaasi alxaqa xaq inuu yahay og yihiin. Alxaq waa mafcuulkii labaad. Alxaq xaqi inuu yahay ayay og yihiin kuwaas. Waxa saxda oo sugan oo diinka dhabta inuu yahay ayay og yihiin. Alladii kii ayay og yihiin unzila lasoo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbika Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa asagaasi alxaqa xaq inuu yahay og yihiin. Wayahdii wuuna ku hanuuniyaa alle, ama wayahdii inuu ku hanuuninayo waxaas alle lasoo dejiyey ilaa siraati alcasiizi, waxaas alla soo dejiyey inay dadkii ku hanuuninayaan ayay og yihiin. Ilaa siraati alcasiizi, allihii casiiska ahay oo arrimihiisa u adkaa wadadiisa ay ku hanuuninayaan, alxamiidi ee la mahdinayay. Wayahdii waxaas alla soo dejiyana inuu hanuuninayo ayay og yihiin ilaa siraati alcasiizi, allihii casiiska ahaa wadadiisa xaq ahayd inuu ku hanuuninayo, alxamiidi ee la mahdinaya, allihii la mahdinaya. Marka dadkii muuminiinta ahaa ee ahlu kitaabka ahaa, waxaa hore ahlu kitaabka u ahaa, way ogyihiin arrintaas. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen kafaruu gaaloobay, nebiga ayagoo ku kajamaya ayay hadalkan leeyihiin. Gaaladii waxay leeyihiin reer Maka, hal nadullukum ma idin tusinaa? Dadkii waxay ku leeyihin ma idin tusinaa calaa rajulin nin ma idin tusinaa, ninkaasoo yunabi'ukum idin warrama, idaa muziqtum, yunabi'ukum idin sheegaya, idaa muziqtum markii la idin googooyo, kulla mumazaqin wax kasta oo la googooyey, yacni googoyn dhammaanteed de, googoyn dhammaanteed markii la idin googooyo, inakum idinku lafii khalqin abuur dhexdiis inaad noqonaysaan jadiidin cusub. Ha, waxay leeyihiin war ma idin tusna nin sheeganaya markii inta laydin aaso oo ciiddu idin cunto oo aada baaba'daan, kulla mumazaqin oo baaba'daan, cidaaman wa rufaatan, yacni burburba aad noqdaan oo baaliyowdaan, in laydin soo cusboonaysiinayo laydin soo bixinayo nin sheeganaya ma idin tusnaa. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahan kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusnaa calaa rajulin nin, nabigay ka wadaan, rajulkaasoo yunabi'ukum idiin sheegaya, ayagiyaa iskule barkood barka kale u sheegaya si la yaab ah. Wuxuu idiin sheegayaa idaa muziqtum markii la idin googooyo, kulla mumazaqin googoyn oo dhan oo aada baaliyowdaan oo baaba'daan, inakum idinku lafii khalqin abuur ina ahaanaysaan jadiidin cusub. Nin sheegaya sidaas ma idin tusnaa ay leeyihiin. Kajan iyo idabdaray ka wadaan marka. Ha, nin noocaasa aan idin tusno ay leeyihiin, way kajamayaan. Marka waqtigaa naga dhamaaday, casharkeena intaasaan ku joojinana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.